Xasbuna Allaahu wa nicma alwakiil. Soomaalidu 80% ayagoon waxba baran, waxna soo akhrisan, cilmi badanna lahayn bay account soo furataa, social mediaha soo fadhiisataa, public figurena isku tilmaantaa, ayagoon aqoon rights iyo responsibilityga iyo social mediaha shuruucdiisa. Aniga hadda ninkan wuxuu igu tilmaamay gaal, wuxuu ku xadgudbay diintayda iyo waxaan aaminsanahay. Haddii uu sharciga aqoon lahaa, erayada xagjirnimada ah ee uu hadda ku kacay kuma uu kaceen, ciqaab xabsina wuu ku mutaysan karaa. Waxa aad halkan ka tiraahdo, social media ka tiraahdo, waxaa lagu adeegsan karaa against you, maxkamad baana lagugu soo saari karaa, laakiin ma ogid.
Ninka la yihahdo Omar waa gaal. Ninka Omar la yihahdo waa gaal. Ee Majeerteen wallahi waa gaal, wabilaahi waa gaal, watallahi waa gaal, waa gaal.
Kan aad hadda afkaaga ka tirinayso wuxuu la hadlayaa adiga iyo inta kula halmaasha. Wardad yahow, dadka maad iska daysaan? Waa run, waddanka aad joogto waxaad ku joogtaa sharci, waxaana kula jooga qoomiyado tiro badan oo qof kasta waxa aaminsan yahay. Adiguna waxaa tahay ka mid dadkaas aad waddanka la joogto. Waxa aad aaminsan tahay iyo sharciga waddanka aad ku joogto waa kala labo. Anigu waxa aan aaminsanahay, haddaad soo afaara gashato oo aad xagjirnimo iyo la timaado hebel waa gaal iyo hebel baasaana, oo aad dadka adigu gaalaysiiso, ogow, noqon mayso qabyaaladii iyo wixii laga sheekeynayey iyo ummaddii la isku direeyey iyo wixii laga sheekeynayey noqon mayso. Waxay noqonaysaa sharci. Sharciga haddaadan aqoon u lahaynna, marka aad maxkamad soo istaagto oo waxa aad afkaaga ka tiri maxkamad inta lagugu saaro lagugu xiro baad baran doontaa. Xabsiga gudihiisaadna ku baran doontaa sharciga. Adiga keliya maaha, waxaan arkayay mid kaloo gaal igu tilmaamaya oo la yidhahdo Xuseen Oji.
Soomaali cowboy ba hadda waxaa la lahaa waa gaal iyo wax noocaasa. Adigu hadda Omar, hadda Omar diintuu haystaa.
Aniga weliba markaa
Omar bal diintuu hadda haystaa.
Omar wiilkaa Majeerteen baad ileedahay. Eg, wiilkaa Majeerteen waa gaal. Sharciga baro. Kuma aflagaadeynayo, kumana caayayo. Mar dambe ha ka soo hadlin aniga afaarahayga, diintayda waxaan aaminsanahay anigay ii taallaa, adiga kuuma taallo.
Habeen walba 200,000, 300,000 baa daawataa fayuuskooda. Adduunkana habeen walba halkaas giyan bay ciyaaraan, lacag bay sameeyaan.
Xoogaa stress baa kaa muuqda.
Maxaa ka qaban kartaa aniga stresskayga iyo howlahayga day uma muuqdaan? Maxaa ka qaban kartaa?
Bismillahi raxmaani raxiim. Abuu, cilaaj aad, bal cilaaj aad.
Waxaa ku dhibaya anigu waa ogahay. Dhig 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 dhig, waxba kama qaban karo.
Aamusne. Waxaa soo noqotay, munaafiq baa soo noqotay isku.
Asalaamu calaykum. Dhuucil yaroo najaaso saa u saaraysa lama sheegaysa. Meeshaan waa ujeedaan xaaladdu meeshay maraysa, ujeedaan. Ilaahay baan ku dhaartay, another level bay maraysa. Daaqadaada imaan lahaa bay ku leedahay, daaqadaada imaan lahaa. Maxaa ka qabanaysaa? Waa ku dhegeysan lahaa. Yeah, this is another level. TikTok alaabaha boorsooyinka laga gurto wey. Yeah.
Omaro. Okay.
Fiican walaal.
Salaam Xasan.
Fiican walaal, soo dhowow. Yeah.
Jibigaaga.
Shaxshax.
Waa ku jeedaa.
Anna waa kuu jeedaa.
Waa ka duka qurxinaya, maasha Allah. Sida kale ayuu canta Soomaa.
Barwaaqa abaay macaan.
Xagee joogtaa?
Yaa.
Xagee joogtaa?
Xaafadda gurigay.
Xaafadda xagee ku taalaa?
Su'aalahaas horay, su'aalahaagu horay usoo fadhiyaan.
Haada hore muxuu soo ma gadaalay fadhin lahay macnaha.
Yaa.
Hore dee soo fadhi, ma gadaalay fadhin lahaayeen.
Yaa ku soo dhex maray?
Cidi ma soo dhex marin.
Ee xaafadda xagee ku taalla maxay?
Adigaa jaada kaa. Hadda xagee ku taala? Soomaaliya may ku taalaa? Intee ku taalaa xaafadaada?
Ma imaan lahayd?
May, ma imaan lahayn.
Maxaa ka rabtaa marka meesha ku taallo?
Daaqadaa kaa soo fiirin lahay no.
Ma heerkaasaa maraysaa?
May, Daaqada kasoo fiirin lahaa ku dhahay, maxaa dhacay? Isaas kusoo fiirin lahaa bis.
Dadka daaqadaha iyo fiirfiiriyaa tahay miyaa, iyo dadka daaqadahooda dhegeysta?
May, maku dhegeysan lahaa, kusoo fiirin lahaa bis. Waxaa qabanaysa la fiirin lahaa no. Kadib waa ka meesha dhaaf. Ama hal dhagaxa kugu soo tuuri lahaa.
Haddaan isku gacan qaadaya, maxaa ka qaban lahayd?
Ka joog, ka joog waa ku dhila, war heedhe, ka joog waa ku dhila.
Adduunyo waxaan joognaa bluega, nolol bluegaan ku jirnaa. Buluug maxay tahay noloshaan? Akhtarka iyo cagaarka iyo buluugga isku jirjir eeg.
Adba taada cagaar waay. Teeda dee buluug tahay.
Xagee joogtaa, walaal?
Ani Xamar.
Xamar.
Haa.
Soomaaliya waxaa jira cudur dadka ku dhaca oo daaqadaha ay dhegeystaan.
Walaa kale cudurkaas adigu kusoo maray. Ana hadduu isoo gaaray. Laakiin adaa iiga horeysay.
Weligay aniga daaqad ma dhegeysan. Adaa hadda igu yiri daaqadaadaan imaan lahaa, kaa fiirin lahaa.
Waa dhegeysatay, adi camal aan ku kas.
Yaa.
Adi camal aan ku aqaana, waa soo dhegeysatay. Maxaa beenta kuugu wacan?
Dhoocilaha yararkaa maarata markuu shurufkooda usoo uro oo ay qaan gaaraan.
Beriyaa waa soo ilbaxday mistr oo
Nag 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 nag, waxbaa dhibaya. Wax ma kuu sheegaa? Istanish weye.
Aduu laakiin indhaha wuxuu egyahay.
Istanish weye.
Xoogaa stress baa kaa
Yaa.
Jibigaaga.
Shaxshax.
Waa ku jeedaa.
Anna waa kuu jeedaa.
Xamar waa ka duka qurxin yahay, maasha Allah. Sida kale ayuu canta Soomaa.
Barwaaqa abaay macaan.
Xagee joogtaa?
Yaa.
Xagee joogtaa?
Xaafadda gurigeyga.
Xaafadda xagee ku taalaa?
Su'aalahaagu horey usoo fadhiyaana.
Haa, dee hore muxuu soo ma gadaalay fadhin lahay macnaha.
Yaa.
Hore dee soo fadhi, ma gadaalay fadhin lahaayeen.
Yaa ku soo dhex maray?
Cidi ma soo dhex marin.
Ee xaafadda xagee ku taalla maxay?
Adigaa dujaada kaa. Hadda xagee ku taalaa?
Yaa.
Soomaaliya may ku taalaa? Intee ku taalaa xaafadaada?
Ma imaan lahayd?
May mimaan lahayn.
Maxaa ka rabtaa marka meesha ku taalla?
Daaqada kaa soo fiirin lahay no.
Ma heerkaasaa maraysaa?
May, daaqada kaa soo fiirin lahaa ku dhahay, maxaa dhacay? Isaas kusoo fiirin lahaa bis.
Dadka daaqadaha iyo fiirfiiriyaa tahay miyaa, iyo dadka daaqadahooda dhegeysta?